Habar walba laftigeeda dee niman nala tartamaya weeye. Codna waa ka rabnaa Muusena iyaga laftigooda waa nacay oo suldaankooda nala socdaa.
Waar boqorka Burco soo qabso, boqorka Burco.
Suldaankooda waa nala socdo.
Soo qabso in adeer. Soo qabso.
Waxaynu u aflagaadeynaa iyada yaar waa qalad. Dan Garxajis la doonayo imika waxaan waaba siyaasade. Siyaasadda halkeeda intaad naga dhigtaan dan Garxajis marka la doonayo oonu kursi weliba u soconno, wixii inaan qurxsano oo tartiibteeda u dhigdhigano mooye, ma inaan wixii inta ka hor dhacno idhaahno muxuu ahaye reerkana ku tufa codkan laguu sheegaya. Xataa de qofka qasab kuma lihid qofka, xataa ka Garxajis baa waxa weeye aanaad macaa qasab ku amri karin. Dimuqraadiyad baa dalku qaatay, waxaan waa codayn, cod baa lagu kala baxaya. Inay dadka aflagaadeyna waa laga fiicay. Ta saddexaad ee ku jirtaa waxa weeye, mayow Muuse idinkaa bunbunanayo waxaana waxaan ka dhigayaa Muuse. Anigu dhowr jeer horena waan u fiirsaday.
Su'aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Muuse wuxuu wataa, haa, waad weydiin kartaa.
Waa ku fahmo, xusbiga Wadani baa taageersantay, sax?
Dabcan.
Kubaddu waa bar madow, waa bar cad iyo bar madow.
Sax.
Waana tartan oo inaad soo baxdaan iyo inaad dhacdaan labadaba meesha yaallaan.
Waa tartan haye.
Haddii laydinka helay maxaa xala? Ma aqbalaysaan ina laydinka helay oo laydin xukumo moogashi mise balaan kala yaal, balaan B kala haystaan?
Horta adduunyadu plan A iyo plan B wax ku socotaa. Plan A na waa leeyahay, plan B na waa leeyahay. Plan A-gaygu waxa weeye tartanka inaanu galno oo sayta u galno oo xuduudeeda ku galno. Waxaan laakiin aad idinku intaad soo qabataan, anagana idinkoo weliba dee xisbigiina dhooqeynaya, dhinacan kalena sidan u dhigaya, u kaada iga jira hadalka cadow soo hayaada leh. Waxaad samaynaysaan danta Garxajis marka inaad tiina idiin raaca, anigu tiina idiin raaca beeg. Ninka Habar Jeclay aan caawa waxaynu ku aflagaadeen
Iminka
Su'aasha ka jawaab, su'aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab su'aasha.
Horta xusbigaan joognaa Garxajisa loo geynay ta labaad ka dhigo mal xusbigeenu jooga.
Reeraha iyo qodobka adoo aflagaadeynaysaan maxaa la yidhaha?
War horta mal su-aasheedii ka jawaab, taasaan kuu sheegi doonaa markaas.
Inaad anigu taa maalin hore waan kaaga jawaabay su-aasha baashan, su-aasha way kusoo celcelisaa. Tartan wixii markuu yahay guul iyo guul daraba waad bareeraysaa.
Guuldarro moogashi.
Balse inaad guuldarada haddii laga adkaado wixii caddaan noqoto, haa. Laakiin markaa imika saasaanta eegto, eeg qodaxow u kaadina su-aasha ninka uga jawaabay. Saasaanta haddeer markaad awooddaada rabto ee waxaad tartanka aad ku gelaysaa uu yahay cudud iyo maaragtay warcadaad haysto, dadkiiba inay damuusan naceen aad ogtihiin oo xataa suldaankiisa kula socdo, oo maanta meesha lagu loolamayaa tahay Gabileedii uu isagu shalay toole aan loogu geli jirin, maanta aad kula murmayso faniyo walaal mudgal. Maanta Gabiley baa muranku taagan yahay, Gabiley baa codkiisa hooygiis baad ugu gashay kula tartamaysaa. Shalay taasi ma jirin.
Maxamedow.
Iminkoo kale markay Sanaag noqoto, Sanaag noqotona codka ugu badan Wadani baa kuleh, Burco sidoo kale, Galbeed sidoo kale, Hargeysa sidoo kale. Hadda Caynamo maalin jiri tole shalay bay ahayd mise
Inaad hal su-aal aanu ku weydiino. Ciidamada SBB la yidhaahda ee la leeyahay waa jabhadda isdifaacaysa, hadday difaaca ciidanka ay tahay un dhulka, miyay ciidanka qaranka laga mid dhigi kari waayo, direyska qaadan kari waayeen ciidanka qaranka da sida ay ku difaaci kari waayeen? Waa maxay ujeedada gaarka ee qarankii oo dhisan in jabhad loogu dhawaaqay? Halkaa maxaa ku jira? Miyaad wax dareemay?
Inaad horta qodob baa jira. Qolyaha SSB waxay u samaysteen Habar Jeclo, iyada inaga taqaan danteeda deeg.
Maya, eeg, qaran baa jira horta eeg, foodo meesha ma jirto.
Balse markayn dowlad ahaan ka hadlayno
Qarankeenii baa shaqaynaya, waa kan lagu tartamayo.
Cabsiday kugu haysaa maxay tahay
Ummaddu way isla aaminsantay, difaac unbaa laga hadlayaae. Isla difaacii iyagoo dhiig cusub sita miyay direyska ciidanka qaadan kari waayeen oy ku difaaci kari waayeen? Mise ciidankii Habar Jecla halkaa maraya macno weyn samaynaya?
Waa dalka wixii ka dhacay dee waad ogtihiin. Habar Jeclo markii iyadu dee intay shirtabay ayay samaysatay waxaan SSB, iyadoo la deegaamadeedaanu fadhiisano ka dhiganayna aan ku difaacanaynayo, iskuma hadlaynana ciidankii Somaliland.
War horta su-aasha reer
Markaa maana ciidanka miyaana qaranka aaminsanayn?
Su-aasha fahan inaad su-aasha fahan su-aasha
Inaad dhegeyso horta qaranka ilaahay inagu hadda mas'uul kama nihin. Muusa ka mas'uul waxyaalaha uu ku dhacay.
Maya, qaranka miyaanay aaminsanayn naadeer oo dadkii qaranka lahaa ahayn?
Soo kuwan caalamka iyagu way sitaan hadday aaminsan
Maxamed Siciid, anaa su'aal weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, dhegeysanaadan.
Ya.
Ana su'aal baan weydiinaya.
Waxaan ku weydiiyey ninka la yidhahdo afhayeenka jabhadda Habar Jecle ee ina Siyaarag la yidhaahdo ayaa hadlay. Wuxuu yidhi ninka kursi caasha ka hayo waa inuu Boqodharkan yimaadaa. Boqodharkanna maa tegin adigu shakhsinimadaada oo taageero ah, cid kaloo xisbigoo maryaysato oo tagtana maana adag. Annagu ninka cod nagule wuxuu waa ninka Boqodharkan yimaadee, Boqodharkanna midaan tegin, maxaad ka sugaysaa markaa Habar Jeclo iska doonaysa?
Ina siyaarag horta waa shakhsi. Sidoo kale waa ninka saa sheegtay, waa ninka Qoroligood fadhiya weye. Boqodhakeyna waa tuulo ka mid ah gobolka Sool. Tuulada haba ahaatee, tuulada Boqodhakeyna weliba haddeer qoladii kala haysato inaadan codka yaalaan aan waan ognahay. Haddii uu isagu codka Habar Jeclaa hayana, dee Habar Jeclo waa kale. Waxa jooga bahalkii Axmed Faarax baa jooga, waxa jooga muxuu ahaa ninkan, maxaa la yidhaha, Isha Xasan Xirsi, rag kaloo lamida baa jooga oo xisbigu waa shakhsi iyo shakhsi bay ka yihiin. Markaa aan hal qof shakhsi fikradu qabo codkiisa uuna siin karaa kaayagana.
Adigu dee Beeldan oo
Cabdimaalik, su'aal baan weydiinaya.
Inaad ereedhee shaksi maaha sii aragee jabhaddan ay aaminsan yihiin buu taageersan yahay, jabhadday Habar
Haddii aad nin
ina Siyaarag jabhadoodu Afhayeen u yahay oo dooratay oo meel ay ku diideen mana arago ilaa
Jeclo wada taageersan tahay. Halka haddaad timaadaan bay yidhaahdeen siduu Cabdigaar guuri.
Habar Jeclo anagu codkooda qasab inaad codka Habar Jeclaa haddayna siisana waa alxamdulilah, haddayna sii weydana waa alxamdulilah. Maxaa wax qasab miyaa jira?
War su'aal baan ku weydiinaya adeer. Su'aal baan ku weydiinaya adeer. In doorasho waa lagu heshiiyey, balaankii waxa way dhiibeen commissionku, xisbiyaday u dhiibeen. Kulmiyena waxa uu joogay Cabdicasiis Samaale. Markii balaankii iyo wixii oo dhammaystiran baa loo dhiibay in xisbiga Kulmiye. Kulmiye shalay wuxuu keenay, uu yidhi doorashada waxaa lagu gelayaa ishaa la qaadaya. Intaan ishaa la qaadayn doorasho ma dhacayso. Haddii doorasho dhici weydo san dadka xanta la maqlayaana waxa weeye inuu balaan kale jiro oo ah sanad hadduu Muuse la meeraysto, marka dambe waxaaba musharaxa ina Kaahin baa musharaxa, Muusena musharax maaha. Laakiin sanad isla meeraysi hadduu soo kordho uu yimaado oo laga maarmi waayo in isha la qaadayo lagu qaadayo doorashada lagu gelayo, xisbiga Wadani ma aqbalaya? Amba maxaa filaysaa inay yimaadaan?
Niyo arrinkaa ilaa shalay bay saxaafadda ku jirto, walow aanan saan u dhegeysan, laakiin anigu saan ka warqabo de markii kaadharka la qaadanayay indhana waa la iska qaadayay, qof walba kaadhkiisa isha lagu seef gareeyay. Eeg, haddii markii laakiin aad leedahay doorashada anigu xisbiga Kulmiye markaa kule way ka dhamaatay, wax kasta horta way ka suuroodaa oo hadduu bilo kicinayo, hadduu dagaal kicinayo, waa nin dee aan rajo ka qabin tartanka, ma garat? Marka haddii isha la qaadayo wixii sanduuqa horta dhulkaa la dhigaya, anigu sanduuqaan ku kalsoonay. Dee kaarka marka qofka la siinaya il baa laga qaaday. Waxaan halkaa iyada laftigeeda guddiga doorashada suu wuxuu qabanayo iyadu waa ka fiirsi kale u baahantay. Laakiin hadda shakhsi ahaantayda anigu waxaan aaminsanahay mar hadday leeyihiin qof walba kaarkiisa iyo ishiisa waa la isku eegayaa, taa laftigeeda ma xumo, dee wixii unbaa sii saxmayaba.
Oo waqti bay sanad bay qaadanaysaa.
Oo Laakiin siday ku saxmaysaa?
Maye mas
Waxani waa mishiin, waxaan isha qaadaya waa mishiin. Eeg, mishiin baa hade bini aadmi maaha, waa mishiin.
inaad
Mishiinkani wuu khalkhali karaa.
Faniya aqoon
Eeg hadda, mishiinkani wuu khalkhali karaa, wuu jabi karaa.
Ma inta hawshaa la gelayaaba sanad qaadanaysa.
Ha, eeg, markaa waxa weeye sidee bay markaa cadaaladi ku imanaysaa mishiinkani hadduu khalkhalama u jabo? Yacni mishiinka unbaa isha recognize garan karaa, bini aadmigu isha ma garan karo. Mishiinkaasunbaa garan karaa isha. Mishiinkan haddii khalkhal ku dhaco, sideeba markaa wuxuu suurtagelayaan?
Faniyay su-aasha kaaga jawaabo Kaaga jawaaba faniya, aqoon dheer baad leedahay. Horta mashiinkii waa tiriyo qalqal baa iman karaa, waxna waa mashiin runtaa, laakiin qofku kaad buu sitaa. Eeg, kaadhkii isha waa la isku seef gareeyey. Ma hadday yidhaahdaan markaa qofka dhiibaya kaadhkii waa la isku eegaya wixii, hadday marka horeba kaadhkii balambiigu kaadhku qof kastaa weji sawir baa ku jira, sawirkii waxaa la isku eegi karaa kaadhkii, waa labadii isla meesha weeye. Balse wixii iminka taa laftigeeda shalay umaan maqalnay, laakiin in la iska qaaday diiwaangelinta isha la diiwaangeliyey, taa waynu ka dhadhacsanayso maaha.
Adduunyada dadka criminalska baa isha laga qaadaa. Adduunyada waxa dadka magaraysa criminalska yani maxaa doorashada hay marka horeba maxaa doorashada isha geliyey?
Aqoontaada aqoontaada gaarkaa waa kuu waa kuu gaar.
Yani dadku criminalist ma aha, dowladdu ilan dembi dadka kuma haysatee. Maxaa Maraykanka bilaayin yeera soo foodgaraynay baan inaadan il qaadine marka doorashada ishan baas maxaa galay?
Aqoonta Inantan aqoon-yahanada waa kuu sheegay ishan iyo waxaanaad ka sheekeynaysa iyo caalamka kale. Anigu waan kuu sheegay wixii la diiwaangeliyey. Marka adiga fikraddaada waa gaar.
Laakiin waxaynu isla ognahay kaarka markii la qaadayay sawirna in laga qaaday, ishana la iska sawiray, wixii plan B weeye laftigeeda. Kaarka qof markuu sito sawirkiisa la sito laysku eego, taana waa lagu gelayaa. Hadduu mashiinka shaqeeyana waa kaba sii fiican oo qofku waa ansixintiisii wey.
Inaad ishu
Aqoonta kale ee laakiin lacalla
Maya, anigu waxaan isha ku diidana waxa weeye, ishu waxay experts bay u baahan tahay, experts
May in la qaaday maaha.
inaad yeesho cidna waxba kuma weydiinaysa adiga walaale.
bay u baahan tahay.
Fanaya horta esh waxa ku guduugan horta qortaa laga leeyahay ma hasan dee qofku wax fahmaa wanaagsan mogta, waxna soo baara mogta.
Ya.
Ish horta qorshay ka leeyimaad kuu sheegaya mogta, lexe jeclo kale kama haysan Muuse iyo ina Kaahin. Wax laga hayaa commissionka marka la yidhaahdo ishii waa la rabaa ee lagu qanciyo maati
Ilaa Cabdigaharow, Cabdigaharow, inagu hawd hawd
Ishii baa la rabaa.
Marka maatida lagu qanciyo,
Cabdigaharow, ninkaagii reer hawdka mashiinka nooga
marka maatida lagu qanciyo waxaa la doonayaa qorshaa la dhigay oo iyagu yaalla dadkan bilaa qorshe maaha, waa balsi horta iyagu dadkana bilaa qorshe maaha iyagu.
Aniga imika haddii lagu anigu haddaan imika meesha tago oo laygu haddii in layga qaado, bal dhegaysta inaad haddaan meesha tago in layga qaado oo dee taraysu soo diyaariyo, foodkiisu soo diyaariyo, nin igu idhaahdo dee ishaadiiba maaha tani, ila way igu odhan karaaye. Anigu waxaan ku caddayn karaa ishan isha inay tahay ma hayso Somaliland. Ayo khiyaamaha la isku khiyaameynaya dowladdu dadku khiyaameynaysa waa ishani ka mid tahay ba.
Waa siday siday u sax.
Waa kow marka taas waa marka doorashadu gaadho, waa kow qodob, waa caqabad bay noqon kartaa.
Waa shaqada lahayaba.
Caqabadda ugu weyn bay noqonaysaa.
Su'aal.
Caqabadda
Shaqaalaha ugu badan ee commissionkuna dee iyagaa gacanta ku hayo, iyagunba isqora.
Dee
Caqabadda Caqabadda
Cabdigahirow, su'aal.
badankoodu soo maaha.
labaad waxa weeye
Waa xaggaasun bay nagaga yimaadaan, labada xaafadood bay nagaga yimaadaan.
Caqabadda labaad waxa weeyaan dadku masalan halkuu 5 daqiiqo qofku kaga bixi lahaa inuu wixiisa loo dhameeyo, qof la egeegayo oo isha la eegayo, kol lugta, kolba la eegayo, kol meel la eegayo.
Su'aal baa.
Waqti baa lagaaga cunaya.
Waqti baa lumaya.
Cabdigahayrow, hal su'aal baan hayaa.
Waqti badan baa lumaya. Ta kale waa lagu odhan karaa.
Cabdigahayrow, hal su'aal baan hayaa.
Waa lagu odhan karaa ishan taadii maaha.
Ayaa sii daa.
Dhegeysa Cabdigahayrow. Cabdigahayrow, hal su'aal baan hayaa.
Hey, socda.
Waxa weeye imika xalay toole ayaa ninkii Buuni ahaa wuxuu inagala soo duldhacay il cusub, ma garat? Dadkanna waxaa la diwaan gelinayay muddo, wakti baa la diwaan gelinayay. Ishu way jirtay waa laleeyahay, way jirtay, waa run, laakiin wakti bay qaadatay. Waktiga la codaynayaana waa wakti yaroo gaaban. Dadkeennuna 70% waxba ma qoraan. Bal waayahee doorashadii.